Warkii oo fidsan. Magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa la filayaa inuu ka furmo shir loo qabanayo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa halkaasi maalinimadii shalay gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maantay waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland oo la filayo iyaga laftigoodu inay ka qeyb galaan shirkaas halkaasi ka furmaya. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray wariye Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Goobtan oo ah garoonka diyaaradaha Garowe ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana soo dhoweyntaasi ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka, wasiiro, xildhibaano, haween, dhallinyaro ku labisnaa calamada maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo ku soo horreeyey garoonka diyaaradaha Garowe ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Puntland. Daqiiqado kadib waxaa mar kale soo caga dhigatay diyaaraduu la socday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, halkaasi oo mar kale si diiran ay ugu soo dhoweeyeen madaxda Puntland iyo shacabkooda. Salaan iyo soo dhoweyn kadib ayaa labada madaxweyne loo soo gelbiyey gudaha magaalada Garowe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen boqolaal dadweyne ruxayay calamo iyo caleemo qoyan. Waxayna salaan kadib wafdigan loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Puntland, halkaasi oo ay si wada jira ugula hadleen saxaafadda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Soomaalidu isu timaado si horumarka dalka looga wada shaqeeyo.
Maanta sharaf weyn noo ah inaan soo dhoweyno madaxweynayaasha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo u yimid inay ka qayb qaataan shirka labaad ee madasha wadatashiga Soomaaliyeed oo lagaga hadli doono arrimo muhiim u ah geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ajendayaal badan ayaa lagaga hadli doonaa shirkaas isaga ah. Shalay waxaa noo yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kusoo dhaweynay shalay. Maantana labada madaxweyne inoo yimid. Ujeedaduna waxaa weeye in laisu yimaado, la wada hadlo arrimo muhiim u ah nabadda, horumarka iyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed weeye waxa la isugu yimid.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in madaxdan isu timi noqdaan kuwo wax ka bedela taariikhda Soomaalida, islamarkaana noqdaan kuwo ka saara dhibka haatan Soomaaliya ay ku jirto.
Waxaan rajeynaynaa sida madaxweynuhu sheegay in waxyaalo badan laga hadlo oo Soomaali dan u ah, oo Soomaali guud u ah. Runtii Garowana hadda nooguma horeyso shirin aan u imaanay Garowe. Waa la ogyahay dowladdan hadda Soomaaliyada jirta meeshii laga dhisay oo road mapkii oo Garowe 1 iyo Garowe 2 laga qabtay oo constitutionka lagu ansixiyay buu ahaa. Runtii aadaan uga mahadcelinaynaa reer Garowena soo dhoweynta iyo walaalnimada iyo mar walba sida ay dowlad Soomaaliyeed oo dadka oo dhan qancisa, dowlad Soomaaliyeed oo dadka dhan horumar gaarsiisa, nabad la helo, si ay ugu shaqeeyaan iyo si ay dadka uga khidmeeyaan. Runtii aad ay ku mahadsan yihiin.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa shacabka Puntland ku ammaanay soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey shirkan berri ka furmaya ee wadatashiga inuu noqdo mid beera isu soo dhoweynta shacabka Soomaaliyeed.
Wax badan bay Soomaalidu arrimaheeda bannaano iyo meelo kale kusoo dhamaysta. Waxaa laga hadlaya hadday tahay hogaamiyayaasha Soomaalidu waxay isu wada timaado, iyagu gudahooda ha ku tashadeen, iyadoon cidin ku dhex jirin, wixii masiirkii Soomaaliya ha laga tashado. Waxayna tahay waqti dhow waxaan gaari doonaa in sidan si ka bedelan oo fiican loo soo dhici doono. Aad baan reer Puntland uga maqsuudnahay soo dhaweyntoodii sida loo soo dhaweeyeen. Waxaana rajaynayaa kulankan inuu noqon doono mid natiijo dhala, inuu noqon doono mid soo dhaweyntii iyo dadkii shacabka shalay iyo maanta iyo intaas taagnaa hamigooda wax badan ka xaqiijiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweyne aad
Wufuudan kala duwan ee soo gaaraysa xarunta caasimadda Puntland ee Garowe ayaa ka qaybgelaya shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka. Wafuudan waxaa ugu dambeysay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland, kuwaasi oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta caasimadda Puntland ee Garowe. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe.